Daawadayaal, qaybtan waa qaybta wararka wacalaha dhinaca duleensiyada, waa qaybta labaad wararkii dunida, warbixinii dhinaca duleensiyada gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, faafinta wararka iyo warbixinaha dhinaca duleensiyada aad iyo aad baan idinka abaal haynaa. Daawadashana qiimaha leh, asxaabta faraha badan ee aadka wararka u helay, hambalyada iyo ducada soo diraya, dabcan waxaan rajeynaynaa in ay aad iyo aad ugu mahad celiyaan dadka wararka ka qayb qaatay faafintooda ayaa mas-uul ka ah inaad wararka heshaan, annaga maaha. Mahaddaas waxaa iskale Ilaahay subxana watacaala ka sokow dadka asxaabteenna ee wararka idin soo gaarsiiyey, gaar ahaan wararka aad weydeen muddooyinka bilooyinka idinka maqnaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin asxaabta wararka mar walba faafiya. Daawadayaashana qiimaha leh, qaybta kale waxaa inoo soo socda isaguna barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo barnaamijka maxaa xiisa leh uu ka mid yahay, iyo sidoo kale warar caalami ah ee aan ku bilaabo. Dabcan taariikhdu waa 20 bishu waa bishii sagaalaad 2020, waa maalimo Axad ee taliyaha ciidanka badda ee dalkaasi la yiraahdo Iran, Jenaraal Cali Reza Tangsiri, ayaa waxa uu sheegay in gacanka Khaliijka aysan u ogolaa doonin inay soo caga dhigato Israa'iil. Waxa uu sidoo kale sheegay in siyaasadda dalka Iiraan uu ka shaqeynaya ay tahay inay gacanka Carbeed iyo gacanka Khaliijka ay ka hufaan ciidanka Maraykanka ee saldhigyada gurcaan ku samaystay, wuxuuna ka digay in ay taasi aysan noqon doonin mid uu dowladda dalkiisu ay ka labalabayso. Sidoo kale waxa uu isweydiiyey in bal dowladda dalkaasi Iiraan ay tabar u leedahay inay iska daafacdo haddii afartan garjaho oo gacanka lagaga dhufto, wuxuuna sheegay inay gacmaha ka gurayaan ka hor intaysan keebka farta saarin. Wuxuu ku sifeeyey cadow isbiirsa karaya. Dalalka Carabta ayay ugu baaqeen in haddii ay doonayaan tababaro khibrad dhinaca bandhig military ah ay iyaga la suubisi karaan. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi sabab aad ugu yeedhataan dalal soo doolaala tegay ma jirto. Waxa uu ka digay in dowladdiisa aan laga xanaajin. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka guud ee Alqudus la yirahdo, ciidanka lagu dhaato ee dalkaasi Iran, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in Iran weli ay utuntii dilkii taliyahoodii hore ay daba socoto, wuxuuna sheegay in aan weli la isdhigan, sidoo kalena weli aan laga samrin in loo aaro. Wuxuu ku sifeeyey shahiid awood badnaa oo khibrad lahaa. Wuxuu yidhi aarsigeennu weli waa halkiisii marka ay noqoto, ayay yidhaahdeen, in aynu mujaahidkii weynaa aynu u abaalgudno islamarkaana u aarno, ayuu yidhi Jenaraal Xuseen Salaami oo khudbad u jeedinayay ciidanka military. Isagoo xusay magaca madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayuu sheegay in la dili doono kuwii ka dambeeyey iyo kuwii amray, oo uu sheegay inay liiska oo dhan ugu wada jiraan. Waxaanu ku dhufa doonaa si toosa iyo si aan toos ahaynba, waxaanan wadnaha kala eega doonaa xabad maalin maalmaha ka mid a, ayuu u sheegay si toosa, isagoo madaxweynaha Mareykanka ku halqabsaday, taasoo u muuqanaysa in hanjabaad toosa oo ku sameynaya madaxweyne Trump ay tahay. Ayatollah Cali Khameneiga dalkaasi Iran ayaa dhowaan waxa uu soo saaray bayaan odhanaya in kooxaha dadban ee u dagaalama dalkiisa aysan ilaawin utuntooda kaga maqan dalkaasi, ayuu yidhi Mareykanka. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo iyo warbixino kale ee maalmihii ugu dambeeyay oo dhan wadi ka ogaa in hadalla kulkulul ay ka imaanayeen dalka Faransiiska. Madaxweynihiisa ugu darnaado oo hadalla adag dalkaasi Turkiga ku garaacay markii uu sheegay in uu tallaabo military oo adag laga qaadan karaayo. Sidoo kalena waatuu dhabarka iska taagay dowladda Greece una sheegay inay horey u socoto. Haatan madaxweynaha dalkaasi Faransiiska maryo dhiigle ayay kala furteen dhigiisa dalkaasi Turkiga. Hadaladooda, hanjabaadooda iyo weliba colaadda afka ah ee labada dal wuxuu u ekaa mid guracan. Haatanse madaxweynaha Emmanuel Macron wuxuu eegayay warka inuu qaraabeeyey, islamarkaana carabkii hore ee adkaa uu dejiyey. Hadal ka duwan hadaladii hore looga bartay ayuu sheegay inuu doonayay in wadahadallo la dejiyo, wadahadallo nabadgelyo iyo kuwo diblomaasiyadeedna halkaas laga gaadho. Wuxuu yidhi fariinta iyadii aan kasoo dirnay Ajaccio oo ahayd goobtii ay ku kulmeen jasiiradda ahayd magaalada Paris duleedkeeda ahayd way caddeed. Sidoo kale waxaan rabnaa hadda inaan caddeeyo to kale, taasoo ah mas-uuliyad ayaa ina saaran wada hadal. Waa in aynu niyad wanaag la nimaanaa, ayuu yidhi, inagoo aan la imaanin danaysi foolxun. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhawaaqaynaa oo aan baryanaa in ay nabad laisugu yimaado lana wada hadlo, sidii ay dheheenba xubnaha baarlamaanka reer Yurub. Waxay arrintu u muuqataa, ayuu yidhi, mid la maqlay, isla markaana waa inaynu ku soconnaa. Waxa uu hadalkan u eegayay hadal ka duwan dhammaan hadaladii hore. Kaaga sii darani, hadalkan wuxuu ku qoray luqadda Turkishka, wuxuuna ku faafiyey barihiisa uu ku leeyahay bulshada, gaar ahaan Twitterka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaase ka daba qaatay, wuxuuna u eekaa madaxweynuhu inuusan ka labalabeynaynin waxa uu u jeedo in ay tahay in la ogeysiiyo dalka Faransiiska iyo dalalka kale oo dhan inaan la handadi karin dalka Turkiga. Wuxuu yidhi lama handadi karo, islamarkaana ma noqon karno kuwo, ayuu yidhi, dabada jeediya marka uu timaado loolan. Wuxuu yidhi marka ay loolan timaado waa markay ugu daran tahay annaga. Wuxuuna ka digay in dowladiisu aysan hal inji, hal, wuxuu yidhi, taako ama hal inji, ayuu yidhi, oo dhul ah Iyo bad ah iyo biyo ah ugama durkayno cadaawaha. Wuxuuna sheegay in dowladdiisu waxa ay raadinaysa ay tahay xaqeeda saxda ah. Madaxweyne Erdogan sidoo kale wuxuu sheegay in aysan haba yaraatee waxba aysan yeeli doonin hanjabaad, handadaad iyo cagajkuleen ka timaada. Hadalladan ugu dambeeyey ee labada madaxweyne ayaa muujinaya in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu diidan yahay in loo maleeyo nin u dabcay hadaladii iyo hanjabaadihii ugu dambeeyey ee ka imaanayay dalalka reer Yurub, gaar ahaan dalka Faransiiska. Intaynaan Faransiiska ka bixinna, waxyaalaha lagu eedeeyo dowladda Faransiiska waxaa ka mid ah inay faragelin xoogan ku hayso arrimaha gudaha ee dalalka qaarkood, marmarka qaarkoodna inay isu dhigto sidii dal gumayste ah, sida ay ku eedeeyaan dadka dhaliila dalka Faransiiska iyo madaxdiisa. Haatan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa war murtiyeed uu soo mariyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, gabadha la yidhahdo Agnes Fons, waxa ay u sheegtay madaxda dalka reer Lubnaan inay sida ugu dhaqsaha badan dowlad u dhisaan, aysanan dhaafin xayndaabkii khadka guduudnaa ahaa ee u jeexay madaxweyne Macron, kaasoo ahayd in ugu dambeyn 15-kii bishan hadeerto, 5 maalmood ka hor, ay ahayd inay khadka guduudan la kulmaan. Iyadoo si cadho leh u hadashay ayay sheegtay in mas-uuliyiinta Lubnaan ay tahay inay caawiyaan ra-iisul wasaare Mustafa Adiib oo ay ku caawiyaan dhisid dowlad loo dhan yahay iyo in la fududeeyo howlaha loo hayo qaranka iyo shacabka reer Lubnaan. Iyadoo hadlaysay ayaa waxay tiri haweeneydaasi Agnes von de Muhil: "Waxaan aan rabnaa jawaab degdeg ah oon ka rabnaa dhinacyada siyaasiyiinta isku haysta dalkaasi Lubnaan." Dalka Lubnaan ayaa dhibaato xoogan ay haysata kadib markii dadkiisi loo kala qaybiyey mabaadii iyo afkaaro Kirishtaan, Sunni iyo Shiico, taasoo kasabtay in ay saddex daraf kala noqdaan ayna galaangal ku yeeshaan dalalka shisheeye. Sanadkii 1975-tii dagaal culus ayaa dalkaasi ka dhacay oo ahaa dagaal sokeeye, wuxuuna soconayay muddo 15 sanadooda. Wuxuu qaboobay dagaalkaasi 1990-kii markii dalalka Carbeed ay go'aansadeen in ay caawiyaan militariga dalka Suuriya oo xoog ku nabadeeyey halkaasi, iyaguna ay lacagta bixiyeen. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararkii wacanaa dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Qodobo warbixino waaweyne: dalka Ethiopiana waxaa lagu soo oogay dembi dhinaca argagixisada ah ninkii dhalinyarada ahaa ee sida weyn uga hadli jiray warbaahinta, Jawar Maxamed loola jiray. Sida uu sheegayo xeeralyaha guud ee qaranka dalkaasi Ethiopia, waxaa haatan loo haystaa Jawar Maxamed in uu ku lug lahaa dilkii fanaankii Hachalu Hundessa, kaasoo ahaa nin caan ah, heesihiisana aada loo jeclaa, gaar ahaan dadka Oromada ah kici jiray kolkii ay timaado xukunka TPLF ee ay horreeryadiisa ay gemeen. Haatan waxaa la sheegay in isaga iyo xubno kale oo sarsare oo qaarkood mar garabka midig u ahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed haatan maxkamad ay sugayso. Waxaa ka mid ah hogaamiyaashaasi hogaamiyaha ururka Oromada ee Oromo Opposition la yidhaahdo oo la yidhaahdo Bekele Gerba, kaasoo Facebookiisa laga helay hadallo kicin oo ku baaqaya in qaab diimeed ay isu dilaan dadka Oromada ah iyo sidoo kale in dagaala diimeed laysku dayo. Xeraalyuhu wuxuu yiri waxay isku dayeen kuwanu inay kiciyaan dagaala diimeed iyo sidoo kale inay kiciyaan dagaalo qariban oo qabiil ku salaysan, taasoo ah ayuu dambi aad u weyn oo ah inay isdilaan muwaadiniinta dalku. Muwaadiniinta dalka Ethiopia waxaa mideeyey dalka Ethiopia, taas ayayna wada haysan karaan, ayaa lagu yiri warka uu soo saaray xeraalyaha guud ee qaranka. Sidaa daraaddeed Jawar Maxamed iyo xubnahan kale uu ka mid yahay Bekele Gerba waxay ku eedeysan yihiin dambiyo dhinaca argagixisanimada ah. Xubnaha kale iyagana eedeysan waxaa ka mid ah ninka u dhaqdhaqaaqi jiray dhaqdhaqaaqa Oromada ee Tsegaye Ragesa la yiraahdo, kaasoo asaguna aada ugu dhawaa jiray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo ninka kale isaga la yidhahdo Birhameka Abebe. Iyagana waxaa lagu eedeeyey dambiyo ay kamid yihiin kicin iyo foodo. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa waxa uu haystaa bilada nabadda ee Nobel Peace Prize, laakiin cadaadis xooggan ayaa kaga kacay gudaha, ha ugu darnaadeen qowmiyadda uu kasoo jeedo Oromada. Dadka arrimaha Oromada qaadaadhiga ayaa sheegaya inay u muuqato in Oromadu ay ka faa'iideysan kari la'dahay jaanis weyn oo soo maray oo ah hogaanka dalka inuu mar kale gacantooda soo galo, taasoo dhif iyo naadir ahayd inay gacanta ku dhigaan. Waxaana la sheegay inuu ugu dambeeyey boqor mar waddankaasi soo maray oo loola jiray Ras Makahil. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, Eligiyaasu Ras Makahil baa loola jiray boqorkaas. Daawadayaashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino xasaasi ah ayaa noo soo socda, daawadayaashana qiimaha leh, oo ay ka mid tahay Taalibaan iyo weliba dowladda Afghanistan oo isdilay kadib iyagoo wadahadalla u soconayo, iyo arrintaasi waxaa kasoo naasacadaaday, iyo weliba dalka Venezuela markabkoodii ugu weynaa loona aqoonsan yahay inuu kamid yahay mid kamid a maraakiibta tankerka loo yaqaano ee ah maraakiibta qaada shidaalka sida booyadda u suubisan ee adduunka ugu xajmiga weyn, ayaa waxay ku wareejiyeen oo la arkay hal mar uun calankii dalka Russia oo ka babanaya, taasoo ah ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Kadib markii dalkaasi cidhiidhi badan uu Maraykanku geliyey, ayay u muuqataa hadeerto inay saaxiib u doonteen dalka Russia oo ay u arkeen inaan isaga la taaban karin maraakiibtiisa. Bishii May ayaa la sheegay in markabkaasi weyn magacii laga bedelay. Markabkaasi magaciisa marka hore waxaa loo jiray Ayacucho, haatanna waxaa laga dhigay Maxim Gorky.
Waxaana laga lulay calanka dalkaasi Russia, sida ay ku waramayso warbaahinta hay-adaha hay'adda dhinaca daraasaadka cilmiga ee badda ee loo yaqaano Equasis Shipping Database. Warbixin murtiyeed iyo sawiro dhinaca satellite ay soo saartay waxay sheegtay in markabkan oo qaadi kara in ka badan 320 tan oo shidaala in markaasi markabkaasi loo ogolaaday haatan inuu calankaasi qaato. Bishii June ayaa la sheegay inay ugu horreysay, markii ugu horreysay lagu arko iyadoo calanka dalka Russia uu ka babanayo, taasoo u eg ayaa la yidhi mid markaasi muujinaysa in dalkaasi uu go'aansaday in uu garab weydiisto dalka uu saaxiibka leeyahay ee haatan ay sida weyn isugu sii dhawaanayaan ee Russia, oo mar walba isagu garab siiya dalalka ay u arko inay Mareykanka isdiidan yihiin. Qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada, daawadayaal, daqiiqatay